Injineer Faysal Cali Waraabena waxa uu sheegay in markii ugu horeysay ay dhexdhexaadin ka dhex wadaan wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinku xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Lix xildhibaan oo ka tirsan golayaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta la hor keenay maxkamadda kadib markii dhowaan lasoo xidhay. Mid ka mid a musharaxiinta maamulka Jubbaland ee u sharaxan madaxweynuhuna waxa uu sheegay inaanu marnaba aqbali doonin awaamirta ay soo saaraan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warkayga xubintii ciyaaraha warka iyo xubintii ganacsiga. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilli wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay shirkadda gaadiidka ee Dahabshiil Motors ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan nabadgelyada Somaliland, isagoo ka hadlayna nabadeyn laga wado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale khilaafka laysku mari laayahay ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxyaalo badan naga xidhnaayeen doorashadii Faysal ka cawday oo dhammaanteen lagu taageero dalku u baahan yahay. Intayadii sii joogtay heshiis baanu ku ahayn doorashadaa in la qabto bisha 16-keeda. Waxaa naga maqnaa Cabdiraxmaan, insha Allahu isaguna nagu raacay maalinta mar hadduu yimid doorashadii way inoo qabsoomi doontaa, hawl kale taa kama taalo. Arrinta Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabno inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo ay islaah dhexdeenna ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dowlad iyo odayaal iyo dhallinyaradeenna cadhootay midna ma jirto. Qodobo yar yaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa, taana ka warwar la'aada, nabad bay kusoo dhammaanaysaa, dalkuna waa nabad. Codsigii labada baabuurka kii koowaad maadnaa qaadatay, ka labaad iyo ka saddexaadna labada guddoomiye xisbi waa leh oo hadda la siinaya. Xaqna way u leeyihiin in lagu maamuuso, waayo dee waa raggii tartanka galay ee qaranka intaasoo codka ka taagan. Waa inagu ceeb inay gaadhi yaroo qaranxa wataan. Mar walba gaadhiga wanaagsan, sanad walba way leeyihiin gaadhigaa wanaagsan, waaba xeer.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna ka qayb galay munaasabadaasi lagu daahfurayay shirkadda gaadiidka ee Dahabshiil Motors ayaa sheegay inay foolxumo tahay inay dhexdhexaadin ka dhex bilaabaan wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinku xisbiyada siyaasadda ee Somaliland oo isku khilaafsan iskuna marila kordhinta komishanka doorashooyinka ee cusub ee soo socda.
Cabdiraxmaan waa kan, waa yimi 24-ka bisha ayuu yimi. Waxaa inoo imanaya Britana nimankiina dhexdhexaadinayey. Waa foolxuma le nagu dhexdhexaadiyaa commission yaroo 7 iyo 9 inay nagu dhexdhexaadiyo ashabi noo yimaada oon sanad iyo badh aynu ka bixi weyn, foolxumo weyn nagu taallaa weeye. Aadna waxaad la badhbadhaadhaa ma jirto, Somaliland qurux badan ma jirto haddaynu doorasho qabsan kari weynay sanad iyo badh. Waxay la tahay challenge badan baa inoo jira. Ciyaal kuro yaryar baa fadhiisatay Xamar oo wixii loo diray ilowday oo xoogga saartay inay innaga aan dharmayn garayso, xumaanteena ka shaqayso. Waxaynu taa kaga baxaynaa inaannu dadkeennu madaxdii kuwan cumaamadaha qaatay iyo kuwan siyaasiyiinta iyo dowladduba ay gamcaha isqabsadaan baynu kaga baxaynaa, oo dadka la mideeyo ayaan kaga baxaynaa oo wada tashado. Ummaddu tashi bay ku nooshahay, qof keligii wax wadi karaa ma jiro. Nebigii baa la yidhi tasho oo tasho tasho la yidhi, dadka la tasho. Marka waxaa la yidhi madaxweyne dadka la tasho, dadka tasho, dadka la tasho leenahay.
Lix xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo dhowaan laga soo xidhay degmadaasi ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana ka hadlay xadhigooga qaar ka mid ah qareennada u doodayey xildhibaanadaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo xabsiga loo soo taxaabay islamarkaana wakhti xaadirkani ku xidhan xarunta dambi baadhista ee CID da ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa, waxaanay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay u dirtay 7 cisho rumaana.
Haddaba qareennada u doodayay lixdaasi xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxay ka hadleen xadhigga xildhibaanadaasi, waxaanay ku tilmaameen mid sharci darra ah.
Waxaan ka hadlaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ee lasoo xidhxidhay, annagoo ah looyaradoodii u doodayey oo wakaalad sharciya ka haysta. Anigu hadalkayga laba kelmadood umaan kusoo koobaya. Qof kastoo bilaadani ama madax ha ahaado, wuxuu doono ha ahaadee, dembiile uu noqon karaa, laakiin procedure iyo nidaam iyo sharci in qof kasta oo xadhig ciqaabeed la marinayo ama dembi lagu soo oogayo, eedaysana laga dhigayo, in nidaamkeeda loo maro wey. Totally in lasoo xidho xildhibaanada golaha deegaanka iyadoo aan maxkamad waaran laga sidan oon marka hore lasoo eedayn, dembiga loo haysta lagu soo eeday, waa xaaraan. Waxaana xaaraantinimaynaya oo arrintaa xaaraan ka dhigaya qodobka 24aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002, iyadoo aanan ka hor dhici doonin waxa lagu soo eedeynaya iyo waxa maxkamadda lagu horkeenay, aynu dacwadda maxkamadda horteeda ka socota aynu sugi doono. Waxaan leeyahay procedure ahaan waxa lagu tuntay qodobkaasaa lagu tuntay qodob.
Bishii toddobaad 2019-ka saaka maxkamadda la hor keenay, maxkamadduna 7 cashoo rumaanay u dirtay. May geyin arrintaa iyada. Xildhibaanadu waa 11 golaha deegaanka ee degmada Gabiley ka tirsan, sidaan warka ku hayo. Golaha xildhibaanada ee degmada Gabileyna waa 21. Aqlabiyad baabay u leeyihiinba, majority baabay haystaanba, xitaa hadday xilka ka qaadayaan maayirka iyo ku-xigeenka. 11 ayaa israacsan oo ay iminka lixi xidhan tahay. Waxaa wanaagsan, qaran baynu nahay, dastuur baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Sharciguna isagaa cid walba ka sareeya in la wada ilaaliyo, hadday maxkamado tahay, hadday wasiiro tahay, hadday golayaal tahay, sharcigaa inaga sarreeya.
Ka mid ah qareennada u doodaya lixda xildhibaan ee sifaha sharci darrada ugu xidhay xarunta dambi baadhista Hargeysa. Waxaan halkan u sheegaynaa ummadda in nimankaa xildhibaanada ayagoo xasaanadii huwan sifa sharci darrada lagu soo qabtay markii hore oo guryahoogii loo daato, qaar carruurtoodii la dhaawacay xildhibaanada. Taasi waa mid nasiib darraa, aadna waanu cambaaraynaa. Waxaa kale iyaduna sharcigii lagu tuntay oo iyadoo maxkamadda gobolka Gabiley ay awood u leedahay in la horgeeyo haddiiba ay dembi galeen, in maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo aan maxkamaddii sare Jumhuuriyadda Somaliland soo bedelin, la keenay. Taasina waa gef labaad oo sharci. Waxaa kaloo nasiib darraa oon u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, xeerkii xasaanadda lagaga qaaday xildhibaanada weli waa process, hamoodina inuu dhaqan galay. Guurtidii baa harsan, adigii madaxweynaha saxiixiisii baa harsan. Saa darteed xildhibaanadani waxay huwan yihiin xasaanadii ummaddii soo dooratay. 40,000 ee qof ee soo doortay ayaa si ammaanta u xidhan, iyaguna u xidhan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa xarunta telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo xilligan si toosa warku idinkaga imanayo. Iminkana magaalada Kismaayo, musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa sheegay inaanu marnaba aqoonsan doonin una hoggaansami doonin awaamir kasta oo ka soo baxda guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, isagoo ku eedeeyena inay beelmareen guddigaasi sharciga doorashooyinka ee Jubbaland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Kulankan waxaa iskugu imaaday odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo xubno horey xilal uga soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta Jubbaland. Waxaana guud ahaanba lagaga hadlayay sidii isbeddel nabadgelya uga dhici lahaa Jubbaland, iyadoo musharaxiinta Jubbaland ay diideen codsi uga imaaday guddiga doorashada Jubbaland, kaas oo ahaa in ay kulan la qaataan islamarkaana ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay ka cabanayaan musharaxiintu. Waxayna sheegeen in guddiga uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada Jubbaland. Musharaxiinta iyo guud ahaan dadkii ka qaybgalay kulankan ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn habka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo liiska ergada soo xulaysa baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan ay soo saareen guddiga doorashada Jubbaland. Waxayna sheegeen in guddiga doorashada Jubbaland uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada, islamarkaana ay la safan yihiin madaxweynaha Jubbaland, waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna ka codsadeen guddiga doorashada Jubbaland inay iscasilaan.
Shanta nin ee dikareetada lagu magacaabay ee haddana la yidhi iyagii baa soo noqday, Waa idinla qabaa, mana doonayno. Waxaan kaloo rabaa odayaasha shirka qabanaya ee kooxdaanu soo xulaynaa ee harti ka tegey ee shanta nina dhagaxee labada nina dawlayda ay meesha geysteen, ma yeelayno, mana yeeli doono, ma yeelayno, mana yeeli doono.
Waxaan ka soo horjeednaa oo aanaan yeelaynin guddiga doorashooyinka waxa ay samaynayaan ee ay dhaqanka ku samaynayaan ee ay bulshada ku samaynayaan iyo qoraallada ay soo saarayaan, midna ma yeelaynin haddaan nahay shacbiga Jubbaland. Waxaa la rabaa haddaynu nahay shacabka Jubbaland, haddaynu nahay dhaqanka Jubbaland, haddaynu nahay culimmada Jubbaland, haddaynu nahay aqoon-yahanka Jubbaland, haddaynu nahay haweenka Jubbaland, in aynu cod dheer ku garab istaagno musharaxiinteenna isbeddel doonka. Looma baahna waxaa la yidhaahda inaynu ashinku-adin ahaano, inaan hoos u hadallo. Dad baynu nahay, qof walbana xilli buu dhintaa. Looma baahna waxa la yidhaha ashinku-adin. Waxaa laynaga rabaa oo shirkan laynoogu qabtay guddiga doorashooyinka waxa ay samaynayaan innaga oo shacabkii Jubbalandiya inaynu ka hor nimaadno.
Waxaan doonaynaa musharaxiinta annagu haddaan nahay, annagoo bulshada rayidka kaashanayna, annagoo salaadiinta kaashanayna, annagoo dowladda dhexe kaashanayna, dad ummaddu dhexdhexaad u ah, akhlaaqdoodu la yaqaano, wadaniyadooda la yaqaano, diintooda iyo dadnimadooda la yaqaano, dal unax leh, ummadda mas'uuliyaddeeda qaadi kara, cadaalad ummadda u horseedi kara, doorashadan iyo processkan inay gacanta ku dhigaan baan doonaynaa. Maya umulse xun.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa sheegay in looga baahan yahay guddiga doorashada Jubbaland in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha doorashada si cadaalad iyo sinaan loo gaaro. Wuxuuna sheegay in musharaxiinta guud ahaan iyo midowda isbeddel doonku inay ku howlan yihiin sidii magaalada Kismaayo ay uga abaabuli lahaayeen dibadbaxyo ay dadku dareenkooda ku cabirayaan, kuwaas oo si nabadgelya u qabsooma.
Lagu cabirayo ra'yiga shacabka. Waxaan rabnaa inaan ra'yigeenna cabirno. Goluhu wuxuu soo abaabuli doonaa masiiraad ama bannaanbaxyo la soconayo oo meelaha la isugu imanaya fagaarayaasha oo aan ku cabirayno fikirkeenna annagoon Ilaahay mooye cid kale ka baqay. Taa diyaar ma utihiin? Ma rabno in qofna la dulmiyo. Masiiraadka iyo shirarka iyo bannaanbaxyada ma noqon doonaan kuwo dadka lagu caayo, kuwo dadka lagu aflagaadeeyo, kuwo dad lagu dhibaateeyo ma noqon doonaan. Keliya waxay noqonayaan inaan annagoon baqaynin fikirkeenna iyo waxa aan ka rabno Jubbaland inaan cabiri karno, oo hooyadu ay cabiri karto, oo wiilka dhallinyarada uu cabiri karo, oo odaygu uu cabiri karo, oo aqoon-yahanku uu cabiri karo, oo dhihi karo waxaa ma ogolin, waxaasi sax ma aha, mana aqbalayno inuu dhihi karo wey.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Suuqa kala iibsiga xoolaha nool ee ugu weyn geeska Afrika ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maraya halkii ugu sarreysay. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Burco inoogu soo diray Cabdisamed Axmed Yuusuf.
Iyadoo lagu guda jiro mawsinka xagaaga kala iibsiga xoolaha ulxada, islamarkaana ay aada xaami u tahay sayladda magaalada Burco xilli ay dadku mashquul ku yihiin dejinta iyo rarista noocyada kala duwan ee meesinada xoolaha, ayaa usaa ka booqday telefishinka caalamiga Universal sayladda magaalada Burco, taasi oo ah tan ugu weyn bariga Afrika ee lagu kala iibsado guud ahaanba xoolaha. Haddaba si aanu wax uga ogaano heerka sixirka xoolaha, waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iyo dadka u soo iibgeeya xoolahooda saylada magaalada Burco. Waxaanay noo sheegeen in suuqa kala iibsiga noocyada kala duwan ee xooluhu uu marayo halkii ugu sarreysay. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Seeladu saaka way shaqaynaysaa, waa arafo, waa aragtaan, koono walba arig waa laga iibsanayaa, lacagtuna waa dhalaal. Arafadii ugu fiicnayd sanadkan arig ka shaqaysa weeye. Muddo la sheegi karaana ma jirto, muddada wax sheegi karaa ragga xoolaha iibsanaya. Waxaasaan kuwaa saaka inay shaqaynayso, si xora u shaqaynayso, lacagtu dhalaal tahay, waanaad aragtaa xoolu deen 10 shirkadood ku jiraan ay shaqaynayaan. Yoomaani ka fiican yahay oo la iibsadaa ma jiro. Berigii hore ariga waaweyn oo gisaaraa la iibsan jiray, hadda dadka kaasaa laga iibsanayaa. Yoomkii ugu wacnaa dadka soo mara wey.
Adeerow, sayladdu waa iska ujeedda badanoo yoomba waa si sayladdu. Eeg, shalay oo kale waxay yidhaahdeen maraakiib baanaan haynoo, weel baanaan haynoo, xoolaha iibkooda hoos buu u dhacay.
Ilaa weelka xaggaasi uu dekedda ka baxo oo dekedda weelku soo galo, xoolaha sixirkooda hoos bay weer dhigaan. Xoolaha alxamdulillah waa la iibsanayaa. Jawgu maalinba waa si, maalinba xooluhu waa sixir. Xooluhu hakan maayana waa la iibsanayaa, waana la rogayaa, waana la rarayaa. Alxamdulillah waa la iibsanayaa xoolaha. Xilliyadii hore 300 oo neef baa sayladda lagu iibsan jiray. Maanta oo kale iyo shalay oo kale iyo daraad oo kalena maalintii dhowr iyo toban kun oo neef baa la iibsanayaa. Farajka udhexeeya waad arkaysaa, adba waad garan kartaa dee. Waa rafoo xoolii gawracaa la rarayaa oo alxamdulillah wuu wacan yahay suuqa xoolaha, aad buu wacan yahay.
Geel wuxuu marayaa waa laba ragmaqaacdood oo gela waaweyn waxa weeye 800 yuu marayaa ilaa 8.5 waa labarwankiisa. Wixii ka hooseeyana 500 iyo 450 iyo maraya. Awrta yaryar ilaa 5 jirka ilaa 6 jirka ilaa 4 jirka 500 iyo adigu 500 baa u sarreeya, 450 iyo 480 iyo noocaa weeyi. Warka geel waa kaa.
Markaa xilligan lagu jiro iyo ka warran bal xilliyadii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Aad baa geel u wanaagsan yahay marka, aad buu geel wanaagsan yahay. Geela aad buu wacan, aad buu wacan yahay. Waa waxaana yareeyey dee adhiyihii iyo arafadii wixii xoolihii dadku keeni jiray, baabuurtii waaweyn ay soo qaadi jirtay ee geela la soo qaadi jirtay ayaa marka adhiga arafada ku jirta. Marka geelu saas ugu yaraada iibkiisu, u kacay iibkiisu.
Markaa intanaa seelada ku haysaan ee lagu iibinayo waxaa lagu isticmaalaa magaalada gudaheeda ee ma jiraan wax la dhoofiyaa?
Waa magaalada gudaheeda, wax la dhoofinay ma jiraan, magaalada baa lagu qaleeya waxaan inta nimanka joogta.
Xoolahan iyagu kala duwan ee yimaada seelada magaalada Burco ayaa ka kala yimaada deegaano kala duwan oo carri edeg inta afka Soomaaliga lagaga hadlo, haddii ay tahay Somaliland, Puntland, bartamaha Soomaaliya. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, sayladda magaalada Burco.
Xubintaasi warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Universal, balse intaynaan warka ka bixin waxaan idinku wareejinayaa stuudiyahayaga magaalada Nairobi oo inoogu diyaar yihiin wariyaasheedu, kuwaasoo inoo diyaariyay xubintii ganacsiga iyo ciyaaraha ee warka TV-ga Universal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta cayaaraha ee warka Universal oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi. Magacaygu waa Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha La Liga oo soo farageliyey muranka ka taagan heshiiska Griezmann uu ugu biiray kooxda Barcelona. Kooxda RB Leipzig waxa ay soo dhammaystirtay saxiixa xidig muddooyinkan ay si weyn u baadigoobaysay oo ka tirsanaa kooxda Everton. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Isku soo laabasho wanaagsan. Aynu ka horeyne, madaxweynaha La Liga waxaa si toos ah uu usoo farageliyey muran tan iyo markii uu ku biiray kooxda Barcelona xidiga Antoine Griezmann ka dhashay, kaa oo ku aadan nidaamka loo maray ku biiristiisa kooxdaasi. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa yidhi u dhaqaaqista Antoine Griezmann ee Barcelona waa laga horjoogsan karay, welina waa laga horjoogsan karaa, maxaa yeelay waxa uu jibiyey shuruuc dhowr ah. Atletico Madrid ayaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujisay kadib markii ay Barca ku dhaqaaqday inay la soo wareegaan weeraryahankan, islamarkaana waxa ay shaaciyeen in garoonkooda si rasmi ah uu soo gaaray, iyagoo ku dhaqaaqay qandaraaskiisii 120-ka milyan ee euro, balse ugu dambeyn waxa ay ka shubeen 107 milyan oo pound oo ah lacagta lagu sii daayay 12-kii Julaay, taasi oo muran badan ay ka dhalatay. Qandaraaska ayaa hoos uga dhacay 200 ilaa iyo 120 milyan oo euro 1-dii Luulyo, laakiin Atletico ayaa sheegaysa in heshiiska la qabtay ka hor, markaasna ay tahay in lacagihii goor hore lagu wada hadlay ay kooxdaasi shubto, haddii kalena heshiiskaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin islamarkaana qaab aan sharci ahayn loo maray. Madaxweynaha La Liga ayaa ku celceliyey in feelka ku aadan heshiiska Griezmann iyo Barcelona daaqada laga tuuri doono. La Liga waa inay go'aan cad ka qaadato muranka ka dhashay Antoine Griezmann heshiiskiisa Barcelona. Antoine Griezmann ayaa kasoo muuqday kulankiisii ugu horeeyey ee uu xirto fanaanada kooxda Barcelona, ciyaar saaxiibtinimo oo ay ku wajaheen Jaban kooxda Chelsea, iyadoona ciyaartaasi 2-1 ay ku awood sheegatay kooxda Blues. Tebas waxa uu yidhi Atletico waxa ay gudbisay cabasho, waxaana cabashadan u aragnaa inay tahay mid jirta. Sidoo kale Atletico Madrid waxa ay arrintan ku wargelisay FIFA, iyagoo la sheegay in looga soo jawaabi doono cabashadooda.
Waxaana sidoo kale ka mid ah cabashada ay gudbisay in kooxdan si aan wanaagsanayn oo xushmad la'aan ah ay ula dhaqantay 2017-kii Antoine Griezmann. Xidiga ayaa diiday dalab uga yimid Barcelona xagaagii hore, laakiin Atletico ayaa sheegaysa in Barca mar kale ay la hadashay bishii Maarso, xilligaasi oo qandaraaska ay haatan ka saxiixatay lacag ka badan xidigan lagu doonayay. Griezmann iyo wakiiladiisa arrintan weli maysan soo faragelin, balse waxa ay u muuqataa in marba marka ka dambeysa hadallo hor leh laga soo saarayo. Kooxda RB Leipzig waxa ay soo gabagabaysay baadigoob ay ugu jirtay saxiixa xidiga weerarka uga ciyaarayay kooxda Everton ee Ademola Lookman. RB Leipzig ayaa dhamaystirtay saxiixa weeraryahanka Everton iyo xulka 21 jirada England Ademola Lookman. Heshiis ku kacay 22.5 milyan oo gini ayayna kusoo gabagabaysay. Naadiga Bundesligaha ka dhisan ayaa ku khasbanayd inay horumar ka samayso dalabaadkoodii hore ee ahaa inay 21 sano jirkan la saxiixato heshiis 5 sano ku kacaya. Lookman waxa uu ku raaxaystay ama uu ugu maqnaa koox ka dhisan Jarmalka qaybtii labaad ee xilli ciyaareedkii 2017-kii 2018-kii, isaga oo dhaliyey 5 gool 11 kulan oo horyaalka ah. Leipzig ayaa diyaar u ahayd inay bixiso wax ka badan 20 milyan oo gini xagaagii hore, balse waxaa loo sheegay in xiddigan uusan iib ahayn. Lookman ayaa 48 kulan u saftay Everton tan iyo markii uu kaga soo biiray Charlton bishii Janaayo 2017-kii, laakiin waxa uu seegay koobkii aadka u xiisaha badnaa ee qaramada Yurub ee 21 jirada ee xagaagan. Akhyaartana daawanaysa, intaasna waxaa inooga idil xubintii cayaaraha ee warka Universal oo idinkaga imaanaysay stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi. Tani intaynu dib ugu kulmi doono xubintan tan xigta, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta ganacsiga ee warka telefishinka Universal oo idinkaga imaaneysa istuudiyaha TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Xubinta waxaa idinla socodsiinaya anigu Asade Cabdi Tahliil. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado noocyada kala duwan ee xoolaha deegaanada Somaliland, waxaana ganacsatadu ay sheegeen in arrintaasi ay sabab u tahay xoolihii loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga oo si saa-ida usii badanaya. Google, Facebook iyo Amazon ay jabiyeen loolanka ganacsiga xorta ee dalka Maraykanka iyo in shirkadahaasi ay wax xiriira la leeyihiin dalal shisheeye. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in dhowaan ay bilaabi doonto baaritaan weyn oo lagu sameynayo shirkadaha tiknolojiyadda iyo kuwa ganacsiga ee ugu saameynta badan dalka Maraykanka. Warbixin ay soo saartay wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayay ku sheegtay in shirkadaha Google, Facebook iyo Amazon lagu sameyn doono baaritaan qoto dheer, kaasoo ku saabsan in shirkadahaasi ay jabiyeen loolanka xorta ee ganacsiga ee kala dhexeeya shirkadaha dalka Maraykanka. Shirkadaha Google, Facebook iyo Amazon oo ka mid ah shirkadaha ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka ayaa dhankooda sheegay in dowladda ay kala shaqeyn doonaan baaritaanka ay ku sameynayso, islamarkaana waxa ay tilmaameen in shirkaduhu aysan ku xadgudbin loolanka ganacsiga xorta ee dalka Maraykanka. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa tilmaantay in baaritaankan lagu sameynayo shirkadaha uu qeyb ka noqon doono in shirkadahani xiriir la leeyihiin dalal shisheeye sida waddanka Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horey u sheegay in shirkadda Google ay xiriiran toos ahayn la leedahay dowladda Shiinaha, arrintaas oo si aada ay u beenisay shirkadda Google laf ahaanteedu. Daawadayaal, xubintii ganacsiga ee warka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaysay stuudiyaha TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.